Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararyaa suuba meel kasta waa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aroortan aan uga warami doonaa Chelsea oo mar kale ugu baaqaysa wiilka Dybala inuu kusoo biro safkeeda, Liverpool oo laba xidig oo kamid a weliba line upkeeda iyadoo suuqa dhigaysa si iyagu usoo qaataan Chiesa iyo Gabriel Veiga. Sidoo kale Man United oo Rudiger doonanaysa Saka. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, Salaax oo layska indhatirayo Mbappe, iyo weliba PSG oo ka holacday Messi oo ka hadlaya sirtii ugu guuleystay koobkii markaa dunida, iyo weliba sababtii uu maqnaa ninkii ahaa Jude Bellingham. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogaan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Ku bilowne barnaamijkeena Maxaa Cusub wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez. Shalaytole waxaan idiin sheegnay wiilka naadiga Arsenal inay ku fakarayso oy dooneyso inay soo qaadato. Xalay tole faahfaahino dheeraad ayaa laga bixiyey ninkan iyo weliba markaa naadiyada doonaya, iyo hal arrin oo wiilkan xitaa uusan ku fakarayn, wakiiladiisuna ay kala simeyn sida kelmadu macno u leedahay, waa in wiilkan meelna uusan uga socon qalcadda Etihad Stadium. Fabrizio Romano waxa uu ku waramayaa wakiilada xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez in xitaa aysan ku fakarin iska daa go-aan ay ku qaataane ninkan xitaa amaha in lagu diro. Dabcan ma doonayaan in xiliyaareedkan uu isagu baxo, macnaha daqiiqado badan buu doonaya isagu. Laacibka koobka dunida ku guuleystay oo Champions League ku guuleystay oo Premier League ku guuleystay oo dee horyaal kastoo macquula baa la qaaday, hadda koob kasta oo macquula. Wax kale Mbappe isaga hadda maanta marka canuga marka ka koobo badan marka laga hadlayo koobabka macquulka oo lagu wada guuleystay. Marka odagii Laportaha warar baan kaaga hayaa, isla markaana wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu yidhi ka taageer ahaan Barcelona nin raalli baan ku ahay, weliba xitaa annaga ayaa ka fiican buu yidhi, koox ka fiican Real Madrid baan haysanaa buu yidhi anagu. Macnaha maxay noo sheegayaa macnaha? Ha, marka wuxuu yidhi anaga Madrid anagaaba ka fiicanba. Waar fiiri buu yidhi, Inigo Martinez iyo Gundogan iyo kuwo kale ayaa noo iman doona buu yidhi. Markaas Xavi waxaan isku dayaa buu yidhi inaan raaligeliyo, isla markaana xidigo badan aan u keeno. Waxaa la yidhi waa laidinka hoos bixiyey ninkii ahaa, maxaad ka leedahay Arda Guler ama Messigii Turkiga? Heshiis baan la gaarnay buu yidhi ninka. Haya, heshiis baan la gaarnay, 17 milyan baan markaasi ku qaadan lahayn. Laacibku waa ogolaaday, laakiin Madrid baa timid oo 20 bay keenaadeen, waa lagu kala tegey. Maxaan samayn karnaa u dhaha marka annaga? Ha, maxaan samayn karnaa buu yidhi. Marka 20 milyan mana doonin lacag inaan galna buu yidhi musaayado, ama markaasi annaga intaasaan bixinin, intaasaan bixinin, sheekadaas maba doonin buu yidhi inaan galna annaga. Sababtaa baa keentay buu leeyahy. Haddaba odagii ahaa Juan Laporta ma diidana markaasi in maalgelin iyagu ay ka samaystaan kooxda Barcelona dowladda Qatar iyo weliba markaasi dalalka kale. Wuxuu sheegay in markaasi suurtagal ay tahay asalka Barcelona mandiqada inay kaga faa'iideysan karaan. Waa dhegeysana buu yiri, waan daraaseynayna waxay iyagu noo soo bandhigeen, waayo dhowaan waxaa jirtay koox markaasi magaca Barcelona la siinayo, Qatar laga sameynayo, ka xuquuq ahaana magacaas inay isticmaalaan, yacni farac oo kale. Waa daraaseynayna buu leeyahy markaasiyo iyo dhaqaalo fiican bay haystaan buu yidhi. Waa markaad fiirisa kulamo inaan ku ciyaarno Qatar, Sacuudi Arabia, Dubai, Kuwait, weliba kooxda haweenka iyo weliba markaa rag oo kale, waxaasoo dhan buu ka hadlayay. Marka waan arki doonaa. War reer Chelsea maalinba maalinta ka dambeysa warkoodu waa cad yahay. Ninkii Paulo Dybala ahaa saaka waxaa la hordhiga dhowr arrin. Muxuu yidhi mataqaanaa? Enzo Fernandez ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay waa arkay buu yidhi, ninkii ahaa fariin baa u diray buu yidhi, fariin baan u diray ninkii Paulo Dybala ahaa, weliba xitaa waxaan ku iriyay mo halkan waa arkaynaa buu yidhi. Anagu waa xitaa waan la hadlay buu yidhi, waxaan u sheegay inaan sugayna halkan. De xitaa markaas xaflad buu isagu ka balamiyey. Waxaan u baahannahay buu yidhi ninka oo kale inaan markaa kooxdu qeyb kaga noqono, aan ku shirkowno. Macnaha war Chelsea lagaa raba imo buu le meeshan gelab gelabka Roma Roma iyo ku galaane.
War meeshan baa ka dhow, imow. Macnaha odagu warkiisu waa cad yahay. Marka Enzo Fernandez waan arki doonaa. Liverpool ayaa diyaar waa inay dhegeysto laba xidig oo safkeeda ka tirsan, isla markaana ay diraan. Waa ninkii ahaa Jordan Henderson oo kabtanka kooxda iyo Thiago Alcantara. Labadu waxay ku ugu fiican isla markaana kooxda, laakiin sanadkii lasoo dhaafay midna dhaawac baa dilooday, midka kalena galab galab buu ahaa. Marka uusan ciyaarayna keydka uu fadhiyey, marka kalena waa dhaawacanaa. Intuba waxaa leeyahay adigo hadda waxay markaa diradda saareysaa xidigo dhowra. Warkan waxaa qortay shabakada lagu magacaabo markaasi Football London. Waxay leedahay Romeo Lavia oo naadigu hore u doonatay, Mac Allister oo keensadeen Szoboszlai iyo weliba rag kale oo hadda laga yaabo Federico Chiesa iyo Gabriel Veiga ayaa suuragal iyaguna inay markaasi qeyb ka noqdaan xidigaha la tilmaamayo safka kooxda kubadda cagta inay noqdaano. Marka waan arki doonaa safka kooxda kubadda cagta Liverpool. Gabriel Jesus iyo Veiga ayaa la doonaya, labadaa kalena waa laga fiijinayaa sida kelmadu macnaa u leedahay. Macnaha labada waa la tuurayaa, laba kale baa la keenayaa ama mid kale. Markaa haddaba maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta Manchester United? Wararka laga helayo Manchester United waxay tilmaamayaan in suuragal ay tahay ay isku dayi doonto soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Rudiger. Yani United waxay u baahan tahay laacib kale oo shub ah oo markaasi la ciyaara Lisandro Martinez. Nina waxa uu harayra marka ama nafta waxa banaan wadnaha soo baxay camal u ekaanaya marka kulamo adag la rabo waa Varane. Maguirena waxa waaye inta kooxda kale hadday dhalin weyda xataa wasiirkiisa ma dhihin, haddii kooxda kale ay dhalin weyda xataa wuxuu asaa caawinaya, asaa ka dhalinaya buu yiri. Ha maruu ka hadlayo wasiirra ka tirsan dalkiisa. Marka footballna waxay leedahay Man United Rudiger bay doonaysaa inay soo qaadato, way rabtaa safkooda inay geyso. Caawa wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Firi, David Alaba iyo Militao ayaa lineup noqday. Markaas odagu wuxuu yidhi aniga kayd inaan noqdo habeenkii xalahay u tegay waayo nagu kala wada. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa Kylian Mbappe isaguna iska indhatiray sheekada ku saabsan Maxamed Saalax iyo weliba xitaa marka ku biirista marka la eego Real Madrid iyo ka tegidda. Markaasi ninkan wuxuu ka hadlay sida cunsuriyadda loogu geysto laacibiinta Afrikaanka, Vinicius laacibka iyo weliba markaasi suluuga liita ee lagu sameeyey. Wuxuu yidhi horta ani inta haddaan joogi lahaa buu yidhi waqtigan de Cameroon baa markaas Cameroon buu joogaa asalkiisu, Cameroon baan ku waalnaan lahaa buu yidhi, laakiin buu yidhi waqti xaadirkan nolosheeda o dhan ba waxaan ku qaatay buu yidhi Faransa, sidaas daraaddeed waa ka duwanaanaysaa haddii halkan laakiin Cameroon aan joogi lahaa wax badan baa isbedel lahaa. Canugayga buu yidhi in badan wuu ka bedelnaan doonaa sababtoo ah Cameroon buu joogaa buu yidhi. Haddii intaan ku noolaado canugayga wuxuu ahaan doonaa mid Cameroon ku markaas, laakiin Faransiis haddaa ku nooshaa Faransiis baa noqonaysaa buu yidhi. Marka odagu wuxuu leeyahay waxyaaba badan oo caqabada baa jiro. Odaygii Messi ahaa, odaygii Messi xala wareys dheer buu bixiyo. Isagu wuxuu ka degay wadankaasi Maraykanka, waan idiin sheegay. Weliba xitaa waxaa leeyahay saacadaha soo aadan dee odagu waa diyaar garoobaya, bandhigid baa lasoo bandhigaya sheekadiisa. Odagu waxa waaye dee xafladin baa jiri doonto. Ha aniga wax kale baan ka dhigaya horyaalkan buu lahaa, laakiin waxaa ka dhigaysa waa arki doonaa odaygiyo. Hadda wuxuu yidhi waxa sababta ugu guuleysan waxay ahayd koox isku xiran, awood badan, dhibka u adkeysan karta, ad adag, yacni aan jiljilcanayn, ha nooca aan ahayn, yacni shub ah. De marka raggaabaa markaasi wuxuu yidhi falcelintooduna cadiim ay ahayd buu yidhi, ama way weyneyd. Marka 35 kula markaas anagoo aan guul daraysan, weliba wuxuu yidhi hal guuldaraa nagu dhacday buu yidhi. Falcelinta waxaan sameynay masalan buu yidhi wixii Sacuudiga nagu dhacay lama filan bay ahayd buu yidhi, laakiin waxaan sameynay koobka taa waa ku qaadnay buu leeyahay. Markaas si wanaagsan baan u ciyaarnay buu yidhi anagu. Haddaba wararka la helayo waxay tilmaamayaan ninkii Jude Bellingham ahaa, shabakada Relevo wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa in ninkii Jude Bellinghamba isagu markaa tababarkii laga waayay. Waxaa leeyahay jilibka ayaa mushkiladu isagu ka qabaa, laakiin kulanka ugu horey Atletico waa maqnaan haddaa isdhisid adaa gardaran. Firi, Man United waxay danaynaysaa inay gabagabayso saxiixdiga lagu magacaabay Sofyan Amrabat. Amrabat ninka wacdarada ka sameeyey koobka dunida, waxaa leeyahay United weli way danaynaysaa inay soo qaadato Laacibkaas, laakiin waxa rasmi la hadda ma jiro. Waxaa rasmiga United u dhaqaaqday waxa waaye Onana, inta kale waa iska hadal. Pierre Emerick Aubameyang waxaa leeyahay tababarka ayuu markaas kusoo noqon doonaa. Chelsea ayaa ka codsatay in tababarka uu kusoo laabto 17-ka bisha July. Weliba xitaa Lukaku si lamida, Lukaku inuu gooyo ayuuba rabaaba. Ka war adiga, ninkii dhamaaba inuu gooyo buu rabaa. Marka Chelsea, Pierre Emerick Aubameyang hadduu kusoo noqdo, Lukaku isaguna tababarka inuu kusoo noqdo baa laga sugayaa. Waan arki doonaayo. Firi, Harry Kane wuxuu u sheegay macalinka kooxda in wax kasta uu isagu ogol yahay. Hadal toosa buu la gelayaa, diyaar buu u yahay kooxda inuu ka tago. Wuxuuna sheegay, war ma idiin sheega buu yiri, aniga dadaan qaadmayn, aniga jawaano ma qaadi kara buu yiri. Waxaan rabaa isbedel, inaan idinka tago mar le fasaxa, ani ma idinku dheganaanay, nagu dheganaana, idinkuna nagu kala wado. Warkiisu waa cad yahay. Marka de waan arki doonaayo warka la helayo. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxay iyadu u dagaalamaysaa ninkii ahaa Victor Osimhen, laakiin Oriolo waqti hore buu usii sheegay. Wuxuu yiri, war ma idiin sheegay ahaa, bixiya 100 iyo markaasi 70 milyan, afartaa idinka saaraya. Ilan waxaas waxaa awoodo buu PSG, cid kale u awoodo ma jirto boqoliga markaa xoogaha. Haddaba Kylian Mbappe wuxuu isagu ku adkeysanayaa in uu heshiiskiisa dhammaysto, kadibna bilaash ku baxo, xaggana beese ka helo, markaa halkaana ka helo. Laakiin warkaas waa diiday markaas kooxda PSG. Bax haddii koo lagu ciqaabaya. Warka waa dhayan, bax haddaad diidana ciqaab baa kuu taala. Warku ma xuma, waan arki doonaa. Onana maanta Arbacaa ilaa iyo maalnimada beritool oo kalea waxa leeyahay waa lagu kala bixi doonaa sheekadiisa. Khamiista way iska dhamaan doontaa. Markaasi Manchester United alab rasmi ayaa miiskay saartay, isla markaana way qaadanaysaa ninkii markaasi Andre Onana. Markaasi Laporta wuxuu isagu caddeeyey ninkii ahaa Vitor Roque in kooxdu ay dhamaystirtay oo here we go ay tahay, laakiin waa laga yaaba hadda inuu yimaado, in xilaareedka isagu yimaadana waa suuragal, ama xitaa uu yimaado sanad 2025, 2024-ka. Haddaba Pulisic wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta AC Milan. Sheekadu maanta Arbaca waa lagu dhawaaqi doonaa, isla markaana saxiix badan oo la iclaaminayo ayuu qeyb ka noqon doonaa. Markaasi waan arki doonaa. Guddaan barnaamijkeena maxaa subaa naga intaa tani kulmi doon barnaamijka mid lamid ah.